Saddex farxadoodoo waaweyn bay tahay. Farxadda koowaad waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala igu simay 7 sano ka bacdi inaan maanta xilkii wareejinayo, kuna wareejinayo saaxiibadaydii aan muddada dheer soo wada shaqaynaynay. Farxad weyn bay tahay. Mar labaad farxad bay tahay oo xilkii guddoomiyenimana inaan wareejinayana farxad weyn bay tahay, sababtoo ah bahasha ammaanada la yidhaahdo, Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay ammaanada waxaanu u bandhignay cirka iyo dhulka iyo buuraha, intuba way diideen, laakiin ibni Aadam baa qaato, dusha u ritay. Marka macnaha Ilahay wuxuu nagu tusinayaa culayska ay leedahay ammaanada iyo xilku. Marka in maanta xilkaa aan wareejinayana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mursaliin sayidina wa nabiyana Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marti sharafta ay ugu horeeyaan xubnaha wasiirada, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, agaasimaha macadka CSI, agaasimo hore muadin, madaxda nagala joogta hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga aba, dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaanka bacdi, runtii farxad weyn bay ii tahay in maanta halkan aynu ku qabanqaabinayno shirweynihii toddobaad ee dalladda SONSAF. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa abada ee shirweynahan ee uu Sakariya imika halkan uu guddoomiye u ahaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shaqaalihii SONSAF ee iyaguna soo agaasimay madasha quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa institutionadii ama hay-adihii naga caawiyey dhaqaale ahaan in uu kulankan ama shirweynahani uu qabsoomo, oo ay ka mid yihiin dowladda hoose Hargeysa, oo si gaara ugu mahad celinaya maayarka caasimadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Premier Bank. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sunpower Company. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sagaljet Company iyo hay-adda Plan International, oo dhammaantood taageero dhaqaale iyo mid farsamaba ka geystay shirweynahan toddobaad ee aynu maanta halkan ku qabanayno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii Qaramada Midoobay ee aan wada shaqaynaynay muddadii 7da sano ahayd ee aan hogaaminayey boardka iyo institutionka SONSAF. Hay-adahaas ay ka mid ahaayeen Midowda Yurub oo uu nagala joogo Cadnaan, hay-adda Saferworld, hay-adda CC Guryo Samo, hay-adda NED iyo hay-adda Danida. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay-adihii dawliga ahaa ee aanu wada shaqaynta dhow lahayn. Xukuumadood ee kala dambeeyey ee xukuumaddii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda haatan talada haysa ee xisbiga Waddani. Runtii waxaa kaloo mahad celinayaa 17kii xubnood oo maanta madashan ku sugan ee board of directorska ahaa ee aanu muddadaas soo wada shaqaynaynay, oo si akhlaaq iyo aqoon iyo karti ku jirto iila shaqeeyey muddadaa aan shir guddoominayay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii SONSAF oo runtii ahaa dad aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo lahaa, oo si ma garanaysa haddii laba kuu yahay xilkasnima ka muuqato iila soo shaqeeyey muddadaasi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saddexdii guddoomiye ee iga horreeyey oo ay maanta halkan nagala fadhido Aamine Faarax Xarshe. Aamina, fadlan isir istaag. Aamina, sacabka loo tumo. 2008 baa la aasaasay SONSAF. Aamina Faarax Caarshe waxay ahayd guddoomiyihii ugu horreeyey ee SONSAF, maantana waa hooyada SONSAF. Waad garan kartaa institution la aasaasayo ama la unkayo dhibaatadiisa iyo caqabadihiisa iyo challenge-ka ka hor iman kara. Intii la waday ama la aasaasayey SONSAF, waxay ahayd qofkii usoo dhabar adeygay Soo dhisay halkaa ay maanta taagan tahayna waxaan odhan karaa waa shaksigii budka u dhigay ama aasaaska u dhigay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyihii iyada ku xigay oo maanta inaga cudur daartay inuu shirka nagala soo qayb galo, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, oo isaguna ahaa guddoomiyihii ku xigay, isla markaana meel fiican soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyihii saddexaad oo ahaa Mustafa Sacad Dambiil oo maanta dalka dabadiisa nagaga maqan, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo usii mahadnaqi doonaa guddoomiyaha maanta xilka igala wareegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Mahadnaq haddan intaa kaga tago, maanta aniga saddex farxadood oo waaweyn bay tahay. Farxadda koowaad waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala igu simay 7 sano ka bacdi inaan maanta xilkii wareejinayo, kuna wareejinayo saaxiibadaydii aan muddada dheer soo wada shaqaynaynay. Farxad weyn bay tahay. Mar labaad farxad bay tahay oo xilkii guddoomiyenimana inaan wareejinayana farxad weyn bay tahay, sababtoo ah bahasha ammaanada la yidhaahdo, Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay ammaanada waxaanu u bandhignay cirka iyo dhulka iyo buuraha, intuba way diideen, laakiin ibni Aadam baa qaato dusha u ritay. Marka macnaha Ilahay wuxuu nagu tusinayaa culayska ay leedahay ammaanada iyo xilku. Marka in maanta xilkaa aan wareejinayana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay muddo ku siman 28 sannadood ayaan ka soo shaqaynayay hay-adaha caalamigaa iyo kuwa maxalligaaba. Muddadaas 28-ka sannadoodba waxaan u soo shaqaynayay ama aan ka shaqaynayay arrimaha bulshada. Maanta waxaa farxad weyniya inaan doonayo inaan kitaabkaa soo laaboon dhanka kale iska soo taaga, haddii Ilaah yidhaah, dhinaca siyaasadda, maadaama aan isleeyahay muddadaa dheer aad soo shaqaynaysay waayo aragnimo badan, khibrad badan, aqoon badan baad ka heshay shaqadii muddada dheereyd ee nusqarniga ahayd, nusqarnigaan odhanine rubuc qarniga ahayd ee aad soo haysay. Markaa taasina farxad weyn bay tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo doonayaa inaan si kooban u sheego intiinaan garanayn oo halkana dabcan laga sheegay dalladda SONSAF. Dalladda SONSAF waa dallad aada iyo aada u ballaadhan. Waxaa ku midaysan shan pillar ama shan tiiroo waaweyn oo ay kow ka yihiin private sectorka ama ganacsatada, oo ay laba ka yihiin professional associationska ama xirfadlayaasha, dadka xirfadooda ku shaqeeya, oo ay saddex ka yihiin NGO-yada ama hay-adaha maxalliga ah, oo ay afar ka yihiin culamaa udiinka iyo madax dhaqameedka. Waxaad garan karaysaa shantaa qaybood ee waaweyn ama shantaa tiiree waaweyn marka aad dib u eegto inay yihiin dhammaan qaybihii bulshada ee kala duwanaa. Sababta loogu bixiyey non state actorkuna waxa weeyaan ururadii aan dawliga ahayn. Dalkuna waxa weeye dawli iyo ururo aan dawli ahayn. Marka innagu waxaynu ahayn non state actors oo ah ururada aan dawliga ahayn. Mandate-ka SONSAF waxaa ugu horeeya arrimaha doorashooyinka iyo nabadeynta, arrimaha haddii aad laba kuuroo yahay advocacyga ama waxaa la yidhaahdo xeerarka iyo siyaasadaha bulshada sida tooska u taabanaya inaan u advocate garayno. Waxaa ka mid ah arrimaha xuquuqal insaanka. Waxaa ka mid ah, haddii aan laba kuurooyay, arrimaha dhismaha ururada bulshada, in tayadooda la dhiso si ay awood ugu yeeshaan inay adeeg ama service siin karaan bulshada ay u shaqaynayaan. Intaasi waa si kooban mandate-kii SONSAF. Haddii aan mandate-kii sheegay, waxaan doonaya inaan dib ugu yaro noqdo maxaa noo qabsoomay aniga iyo 17-kii xubnood ee boardka ahaa ee muddadii labada term ahayd ee aan hogaaminaynay SONSAF. Haddii aan per activities dul taago, ka bixi mayno maanta oo dhan, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan si yaroo kooban aan u sheego. SONSAF waxay fulisay mashruucii ugu ballaadhnaa 2021, dhaqaalihiisu aada u ballaadhna oo 2 milyan oo dollar ahaa, oo ay naga caawisay Midowda Yurub, oo aanu kaga shaqaynaynay arrimihii wacyigelinta doorashooyinkii 2021 ee sasaaraa, oo aanu kaga shaqaynaynay xalintii khilaafaadka doorashooyinka.
Waanu kaga shaqaynaynay goobjoogayaashii maxalliga ahaa ee 900 ee goobjooga ahaa ee aanu goobaha geynay, oo aanu taageero dhaqaala ugu fidinay tababar xisbiyadii, muraaqibiintii xisbiyada iyo musharixiin haween iyo beelaha la haybsooco dadkii u sharaxnaa. Guud ahaan waxaa kaloo aanu fulinay mashruuc ballaadhnaa oo isagana ku saabsanaa nabadeynta, oo si gaara aan uga shaqaynaynay gobollada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn iyo Laascaanood, oo wakhtigaa ahaa ay ku dagaalamayeen beelo walaalo ah. Waxaanu facilitate garaynaynay shirarkii waaweynaa ee ay madax dhaqameedyadu isugu imanayeen. Waxaanu kaloo hiil iyo hooba la garab taagnayn dhaqaale ahaan, muxuu aha, kharashkii ku baxayey tababarada amaba haddii allaba kuu roon yahay kulamada loogu gogol xaadhayey nabadeynta gobolladaasi. Waxaanu samaynay tiraba dhowr cilmi baadhisood oo ay ka mid yahayn cilmi baadhis aanu ku samaynay isbeddelka cimilada, warbixin aada u qurux badanna laga soo saaray, riboodkeediina uu ku jiro website-ka SONSAF. Waxaa kaloo aanu samaynay cilmi baadhis aanu ku eegeynay sababta ay, muxuu ahaa, haweenka iyo dadka la haybsooco iyo dhalinyaradu ay inta badan aanay u helin siyaasadda matalaad dhaba. Taana cilmi baadhis aada ballaadhan baanu ka samaynay, iyaduna waxay ku jirtaa website-ka SONSAF. Waxaanu kaloo cilmi baadhis ku samaynay sixir bararka soo noqnoqda iyo kor u kaca maciishada ee Somaliland, oo iyaduna ka warqabtaan in badan marna sixir barar dhaco, marna maciishadu ay kor u kacdo. Taasna cilmi baadhis baanu ka samaynay. Dhammaan cilmi baadhisahaas iyo in kaloo ka badanba waxay ku jiraan website-ka SONSAF, waxaana loo isticmaali karaa reference ama tixraac mustaqbalka dhow ciddii doonaysa inay wax ka qorto, muxuu ahaa, cilmi baadhisyadaasi. Waxaanu qabanay laba doorasho culayskeeda lahaa oo aanu ka mid ahayn stakeholderska ama daneeyaasha ugu waaweyn. Waa labadii doorasho ee mid dhacday 2021, midna ay dhacday 2024. Labadaa doorasho warbixin ballaadhan baanu ka samaynay aanu ka soo saaray. Tii u dambeysay riboodkeediina waa kaa ina hor yaalla. Waxaanu xidhiirka wada shaqayneed kor u qaadnay hay-adaha SONSAF la shaqeeya, haddii ay yihiin kuwa caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo hay-adaha dawliga ee Somaliland, xukuumadda, xisbiyada qaranka, haddii aan laba kuuroo yahay, iyo ururada bulshada rayidkaaba. Intaba waxaanu kor u qaadnay anu xoojinay sidii wada shaqayn hufan, isla mar ahaantaana daah furan ay SONSAF ugu wada shaqayn lahaayeen. Haddii aad shaqo qabato, kolley caqabad baa kaa hor imanaysa. Caqabaduhu aad bay u tiro badnaayeen, kusii fogaan maayo, laba ka mid ah ayaan tilmaami doonaa. Maadaama SONSAF ay ku tiirsanayd dhaqaale ahaan beesha caalamka, mar walba waxay caqabad inaga haysatay wixii aanu qorshayno sanadka ama action planka aanu samayno sanadka in aanu weyno dhaqaale ku filan, oo ay markaa noqoto inaanu gaari kari weyno higsigii aanu lahayn iyo halkii aanu soconnay. Marka runtii waxay noqotay in mar walba caqabad nagu noqoto dhaqaale ahaan. Waxaa caqabad iyaduna noqotay waxaan la yidhaha sustainability-ga, ama in organizationkii laga dhigo mid waara oo sii jira haddii uu helo dhaqaale dabadeed iyo haddii aanu helinba. Taana aniga iyo boardkii dalladda majaraha u soo hayay 7dii sanado u dambeeyey in badan baanu wax iska weydiinay, ka shaqaynay bal inaanu SONSAF ka dhigno meel aan dependent ahayn oo aan ku tiirsanayn dhaqaale shisheeye, ee iyadu iskeed iskugu tashata oo markaa cagaha kusii taagnaan karta. Taasna waxay nagu noqotay runtii caqabad aanu ka gudbi kari weynay. Waan rajaynaya in boardka dambe, haddii Ilahay yidhaahdo, uu halkaa kasii anba qaado. Waxaa kaloo iyaduna caqabad ahaa, maadaama sida aan sheegay SONSAF ay ka shaqaynaysay arrimo xasaasiya oo ah arrimaha amniga iyo arrimaha doorashooyinka, mar walba waxaa caqabad nagu ahaa in aanu isla fahmi weyno hay-adaha aanu wada shaqaynta leenahay, ama xisbiyada qaranka ha ahaadaan ama komishinka doorashooyinka ha ahaadaan ama xukuumadda ha ahaatee, in roolka ama doorka ay SONSAF ku leedahay in, muxuu ahaa, aada moodaysay in muran badan ka jiro. Laakiin ugu dambeyn aanu marka dambe.
Iyo wixii noo qabsoomay. Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, maxaa hadda SONSAF gacanta ku haysaa? SONSAF imika gacanta waxaanu ku haynaa hal mashruuc oo weyn oo muddo 3 sana ah soconaya, Midowga Yurub naga caawiyey, oo ku saabsan ka qaybgalka iyo doodista isbeddelka siyaasadda iyo sinaanta bulshooyinka la garbiyo, oo runtii u badanaa tababaro iyo in la tayeeyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa pipeline-ka ugu jira laba barnaamij oo waaweyn ama laba mashruuc oo waaweyn oo aan filaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha saddexaad ee sanadkan inay dhammaan doonaan, hawshooda ay dhammaan doonto, oo iyagana pipeline-ka kusoo jira. SONSAF waxaa jooga oo hanti u ah shaqaale khibrad, aqoon, waayo aragnimo, xaalad kasta iyo duruuf kasta oo SONSAF ku timaada kala dabaalan kara, oo uu ugu horeeyo agaasimaha SONSAF, Mudane Xamse Khayre, iyo inta macnaha la shaqaysa, oo runtii aan isleeyahay waxa weeyaan asset ama hanti ay SONSAF leedahay. SONSAF waxay haysataa gaadiid aada u tiro badan oo kala duwan oo runtii u adeega muxuu ahaa shaqaalahaasi, oon iyagana haddii Ilaahay yidhaahdo intaa iyo aan maanta halkan, haddii Ilahay marka la doorto boardka cusub, aan si detail ugu wareejin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa waan idinku dheereeyay hadalka. Gunaanadkii iyo gabagabadii, waxaan filayaa SONSAF halkaa waxaa soo gaadhsiiyey waxa weeye waa qorisu dhiib. Dadka aan ka soo sheekeynayo dhami, qoloba maalinta waktigeedu dhammaato waxay ku wareejinaysay qolada kale. Marka waa sunne lagaga dayan karo ururada bulshada rayidka ee Somaliland, sida dimuqraadiyadda ah ee ay mar walba marka termkoodu dhammaado ay hoggaanka isugu dhiibaan. Waxaan rajaynayaa boardka cusub ee maanta la dooran doono oo aan ku dardaaraya inay halkaasi kasii anba qaadaan. Waxaad nasiib u yeelateen, baan leeyahay, boardkaa cusub inaad majalaha u qabataan xafiis shaqaynaya, shaqaale khibrad leh iyo waayo aragnimo leh oo aad iyo aad u niyad wanaagsan. Waxaana leeyahay Ilaahay idinku asturo. Gabagabadii ugu dambeyn, waxaan ka codsanayaa dhammaan dadkii aanu soo wada shaqaynay, haddii ay yihiin ururada bulshada, haddii ay yihiin boardkii SONSAF iyo haddii ay yihiin shaqaalihiiba, kolley meel shaqa taalla qardoofo lagama waayo, isjiirjiir lagama waayo. Waarnimayo inay saamaxdaan, aniguna waa idin cafiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.